Waan hubaa haddii aan ka mid noqon lahaa dadka social mediaha soo gelinaya waxyaabaha fasahaadka iyo fusqiga baraha bulshada ama social mediaha, in haatan intan channelka uu ka kobci lahaa oo aan heli lahaa waxyaabaha channelka kobcinaya sida shareta, liketa, subscribeta iyo wixii la halmaala. Laakiin waxa ii cuntami waayey in aan ka mid noqdo dadka ku lumay social mediaha ee fasahaadka iyo foolxumada iyo barnaamijyada aan aadka u qurux badnayn ama macasidaba u badanba qaarkood soo gelinaya social mediaha. Saas darteed idinkana Soomaaliya waxaa idiin cuntami waayey waxa wanaagsan ee aan soo gelinayo. Saalaajigeed shaydaanku wuxuu idiin qurxinayaa in qofku au door bido isagoo oon caqiidadiisa, aakhiradiisaba iyo adduunkiisaba aan eegayn in uu yeelo sida aad idinku doonaysaan. Khaasatan waxa ku khasba waa dadka, sababtoo ah waxa weeyaan qofka haddii tallaabo wanaagsan isagoo qaaday la arko ama ku hamiyaya, waxaa aad iyo aad u qurux badan in la isku dhiirigeliyo, la isgarab istaago, la isku booriyo. Laakiin innaga waxaynu nahay dad negative ah. Saas laajigeed waxaynu dhiirigelinaynaa oo aynu gacan siinaynaa qofba qofka uu ka xun yahay ama barnaamijyadiisu ay ka xun yihiin. Sidaan doonnaba aanu shaydaanku uu noogu qurxiyo taageero nuucan doonnaba aanu u cuskanne, sidaynu doonnaba inagu aanu wax uun aan ku sababayne, qofkaas ayaanu inagu aad u gacan siinaa. Laakiin qofka sida barnaamijyo wanaagsan idinku ballan qaada amaba soo gelinaya, sida aniga iyo wixii ila mid ah, dad iga wanaagsan oo badana way jiraan, boqolaal ah iyo kumanaan iyo malaayiinba ah oo Soomaaliya, laakiin waa sida aniga oo kale un. Fadlan waxaan kaa codsanayaa Ilaahay dartii, haddaad tahay Soomaali, in aad markaad muuqaalkaygana aragto aad subscribe channelka ii saarto, Qabyaaladiid TV. Sidoo kale aad share ii share garayso muuqaalkan, like-tana aad igu saacido. Waa haddii aad tahay qof garanaya waxa aan isku nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.